Sabanayo waa naaguhu lacagta ka cuni jiray, haddaa ku leeyahay waa naaguhu ka labisan jiray, okay?
In adeer, horta wax lagu sii daala ma aha Hanad.
Khayr baan ku rajeynaa.
Ama cid ha xumaysa ama cid wanaagsan.
Hadda Xuseenow, bulaacadii Daahir Cali Sow baan u ballaminaya, weliba online baan uga ballaminaya.
Hanad waa nin raga.
Saanta Daahir Cali Sow wuxuu rabu samayn karaa, waa nina, laakiin saanta le waa niqaawiyey, waa lala seexday, waa isla kulannay.
Adigu fiiri, Xirsiyow.
What the fuck?
Xirsiyow.
Ah.
Daahir Cali Sow oo la wasaya anaa kuu haya, gabadhiisa oo qaawan oo qabaysanaysa, waxa dhan anaa ku dhiiqa. Diyaar ma u tahay?
Diyaar macalaa saddex baan sii qaadnaa, hanad u geenaynaa, hanad baa wax qarxiyo.
Hadda wixii qaawanaya ku soo saaray gabadhiisa ahayd naasaha fiyooran kaga soo Ku siigaysaa dar.
Inaan waa haysaa aniga ii soo Maanta.
Fiiri Xirsiyow.
Inaad
Xirsiyow, dagaal waad gali kartaa. Xirsi, may maqlaysaa?
Ah.
Nin dagaal gali karaa tahay, nin foosta riixi karaa tahay, laakiin shuruud aadan dhaafayn baa jirta. May maqlaysaa?
Shuruud maxay tahay? Adiga intuu bara caalamka qaaday.
Ha, maya, de waa realityga, waa inaa aqbashaa. Fiiri, adiga fiiri, hasaan ku dhameeya hadalka, iga degdegin.
Ma inaa
Adiga inuu kugu dhiiqaysto oo qoyskaaga uu ninkaasi raadiyo, taageero badan buu ka helaya, Hawiyo dhan baa ku taageeraya, laakiin adiga foosto nin riixi kara baa tahay. Adiga tolkaa ku raaci maayo, kuguna taageeri maayo, odhan maayo Xirsi iyo Hawiya is haya. Way fahamsama? Tolkaa odhan maayo.
Hal wax ku darso oo hal wax ku darso Daahir Cali Sow xaaskiisa iyo wixiisa hore loo soo qarxiyey, maxaa hadda laga raadinaya?
Keligeedna ha midna waan kuugu darayaa.
Ninka
Aan kugu soo hadalka ugu dambeeya kugu gabagabeynaya, hadalkan kugu gabagabeynaya, ha, hadalkan kugu gabagabeynaya waxay tahay, haddaad dagaalkaa gashay inaad ka guulaysanayso waa ogahay, because of isaguna nin xishooda maaho, Telegram buu yaallaa, waa nin Telegram yaallaa, isaga waxba ma dhowrsano. Adigana kama liidatido, waxa taallaa waxa weeyaan YouTube, laakiin adaa ka
Hadda anu suud baan qabaa, asagu qaawan yahay.
Ah, meeshaad kaga guulaysanayso waa halkan. Meeshaad kaga guulaysanayso.
Asagu laakiin wuu qaawan yahay. Midda kale, dagaalkan Daahir Calasow
Waan soo wadaa. Waan soo wadaa dee, hadalka waan soo wadaa.
Ee ogaadeen u tegey isagu haye.
War waan kuu soo wadaa, waad ka guulaysanaysaa, anaa
Adu Nimcaanow, Nimcaanow, maxaa Xirsi ku daba dhigay macnaha?
Xirsi waxay daba dhigaan kuu sheegayaa. Realityga waxay tahay, Xirsi wuxuu u baahan yahay u kaadi ina eran la dhamaysta hadalka, mar horaan dhamayn lahaa, wax kala dhihi lahayd idinkuna waa
Udaysaan niyo mayja yaa weylakum udaa ninka halkaa hadlay, hadalkiisa muxuu naga tarayaa?
Waxaa laydinka rabaa, fiiri, Xirsi wuxuu ku guulaysan karaa waa inuu taageero helaa. Hadduusan qofku taageero haysan, ma guulaysan karo. Xirsi dagaalkaa waa riixi karaa, uuna ka foosto xun yahay, anu waa ogahay. Ogaadeenka markaas qabsanno, foostooyinka ugu badan ninka igu soo riixi jiray isagoo ahaa. Daaroodka kale ninka foostada ku riixa waa isaga marka Ogaadeenku dagaalamayaan. Inaadeer, markaa ninkaas wuxuu u baahan yahay taageero. Haddaad taageeraysaan hadhow aad dhahaysaan Hawiye iyo Xirsi baa is haya, haddaad dhahaysaan oo taageeraysaan, ninkaas waa guulaysanaya. Haddii kale laakiin ma guulaysanaya, ma garat? Intaa pointigu aan u socdo. Aad baan idin salaamaya.
Ilmaa ilaa hal daqiiqa siiyo. Xuseenow, ma noo furi kartaa maxkamad cabasho looga yaa Daahir Calasow? Annagana dhibana u nahe, gabdhaha iyagii waa hoosta uga jiray.
Wax yar waa hadlaysaa ee gabadhaas. Niyahow, Daahir Calasow maxkamadiisu waxaa weeye, ma dabadaa lagaa wasay, ma isagaa sarreeyey? Shaqo jaanimo weeye maxkamad noocaasa.
Saas maahan, saas ma ka wadi. Annagiibaa u dhibanaan ku yidhi, gabdhaha iyagu ku dhegan yahay, meelaan ku dugaalsano.
Waayahay, gabdhihiisa miyay keenaysaan kuwa sacab saxiixa oo reer Maxamed
Waxaan tuubaraac
May wallahi, nin public figure nin horta Xirsiyo noo sugtay, nin public figure ah oo gabarta hadalaan wadana hal mar iisu. Xirsiyo waa ka baxaya, waa ku siinaya ee hal daqiiqa dhamaysanaa. Sug, ninkan wax u gudbisaday maanta dhan hadlaysay. Xuseenow, annaga waxaan u dhiban, aniga waxaan la dhashay gabadhii Sagal oo habeenada dhan maqaayadda lagu shidanayay, nin sidiisoo kale public figure ah oo reer walaal buhood hal mar maamud gashid.
Nin qofkan mud mu galo buu hadlo ugu qoranta mudka gal.
Haa, buu degal mude, bilaa calaykum, mar qayli ka marka. Xuseenow, aniga Sagal baan walaalanahay, Sagal Soomaali, gabadhii ku dheganaa wiigaan oo dhan, maadaama marka asagana uu noogu awood sheeganaya inuu yahay nin caan ah oo maanta bulsho haysto, adna ninkii oo kalaa tee, annagaa wax kula riixayna, adigu mana garab qaban kartaa? Annagaa u dhiban asaga.
Diyaar baan idiin ahay. Gabdhaha Habar Gidir oo qaaqaawan kalaab baan idiin furayaa, fiisana lagu soo geli mahayo, airport baan ka dhigayaa meesha. Reerka jifada asaga uu ka dhashay gabadha Manaal la dhaxaata hal ii keeno, way idiin ciyaari. Daawada lacagta saa u kordaadaadiya, gabdhaha Habar Gidir reerkiisa lacagta saa u kordaadiya, ceebtiisa, gabadhiisa oo qaawan, hooyadii oo qaawan baan xataa hayaa. Dhiiqada faraha la wada gala marka.
War aniga nin War aniga nin diroo suraan aniyo Wanio nin diro, wanio nin diro maha diro suraan ani, nin suraan aniyo.
Kabaha banaanka kusoo siiba.
Gabadhii Sagal Soomaali habeen dhow habeenada maqaayadda lagu shidanaa walaalkeeda ah.
Marka reer walba dhibaatada haysataaye, inteenaan dhibanoo dhan gacnaha miis qabsanaaniyo oo ninkaan hal dhinac muga soo jeesana waa saari karnaaye.
Ninkani waa Wadaabe ninkani.
Waa ka saari karnaa TikTok. May, wallahi inaana wadin, wallahi, wallahi inaana wadin ee waa ciil baa ahay niyo.
Ninkan waa surro waaye, ninkan waa
War wallahi anaa ciil qabaan ku yidhi, anaa ciil qabaniyo. Xuseen hadda markaa arka anaa farxaday.
Share outkan joojiya. Daahir Cali Sow cidna wax kama bedelo, cidnana wax ma sameeyo, diin iyo dadtoonana ma bedele. Xaggeed ku dhigaysaan qofku wax bedelaya? Idinkii baa markaa leedihiin Daahir Cali Sow iyo beeladan Soomaali o dhan ka dhigayeen.
Dadkani waa
Daahir Cali Sow aad nagu soo dhisaysaa, naga daa ilmahere. Daahir Cali Sow waa shaksi, shaksi media usoo furtana waa la heli karaa. Daahir Cali Sow iyo Soomaali oo dhan baaba taagantihiin, maxaa idinku dhacay?
Dirta uu xoogaa uu yar gacmo gacmeeyo uu jabiyey ninku moogtay, wuxuu ku yidhi boqor baan idin yahay buu ka dhaadhiciyey. Marka aad bay u dhiban yihiin.
Annaga raggii diidaan hadda boqornimada Nimcaano ogow, raggii diidaan ka mid ah aniga de.
Dhibaan malayn.
Raggii diidanaayo anaga boqor Ciisaan oo ah, Ciisaan ka dhigana boqor. Marka Xuseenow intaasaan
Wax idin kaadiya, wax idin kaadiya, waxbaan daarayaa, cod baan daarayaa, wax idin kaadiya. Waxaan idiin daarayaa Daahir Cali Sow oo la wasay oo dhahaya anu khaniis baan ahay. Afkiisa dhegihiinna furta, duubta.
Saddex kordhob anuu kaamira saaray, saddex kordhob ayuu kala bedelay ninka cunugaas intaa la eg maarta yariiska ah buskiisa tubood qabtaa tubo saacadda laga bilaabo ingiriisan ahay.
Waa isagii oo idiin sheegaya inuu khaniis yahay.
Subxaan Allah.
Daahir oo dhahaya cunugaa ma aragtaan, saddex goondho buu igu wasay, ani khaniis baan ahay, isagoo dhahayana waa idiin daaray. Wax aniga ay weydiin kartaan ma laha. Qofkii dhiiqo u baahanow, anaa kuu hayo hub aad ku dagaalantid, qoryo kala duwan, wax kasta anaa ku haya. Gabadhiisaan hayaa, naagtiisan isagoo la wasayana anigaa ku hayo. Ninkan Telegramku yaallaa sharaf ma laha. Ninkan maadaama la ceebeeyey, isna wuxuu go'aan ku gaadhay wuxuu ceebayn kara iyo wuxuu dhibi karo inuu dhibo.